Markii la dhaho Mukhtaar Cali Afgooye, mar walba magac Soomaaliya wataa, qaran kale ha u ciyaaro ama koox kale oo banaanka ha ka ciyaaro, maadaama ayaga qurba joog ay yihiin. Wuxuuna tusaale u yahay mar walba qof walba Soomaali ah oo dibaddaas jooga horumar sameeyo, in kuwa gudaha jooga iyo kuwa qurbaha la joogaba inay dadaal sameeyaan si ay meel sare u gaaraan. Xidigan kooxda Chelsea usoo ciyaaray yararkooda Chelsea B. Marka haddana maadaama xulka Sacuudiga ka tirsan yahay iyo Carabtan uu ka ciyaarayo, mar walba magaca Soomaaliya sharaf u tahay in xidig magacaas leh in Carabtii haatan uu nooga ciyaarayo, America, Yurub markii la eego, Africa, meel walba in qof Soomaali uu joogo. Taas maadaama Soomaaliya dal ahaan u burburtay, laakiin magacii iyo qaybihii kala duwanaa ee nolosha iyo wax walba oo jiro inay Soomaaliya, laakiin marro aysan ka maqnayn qof walba oo Soomaaliya uu ku jiro. Maanta caalamka meel walba oo la joogo Soomaaliya way joogtaa. Kubadda cagtiina inaa Soomaaliya dhan walba la eego marka ka muuqatana waa mid Soomaaliya sharaf u ah, Mukhtaarna oo magaciisa kor usii qaaday sumcadda kubadda cagta ku leeyahay.
Waaya Maxamed, adoo soo koobaya hal laba, maxaa ku daraysaa dadaalka Mukhtaar uu ka sameeyey ciyaaraha caalamka?
Run ahaantii Mukhtaar Cali Afgooye wuxuu ka mid ahaa tusaalooyinkii ugu horreeyey ciyaaryahan Soomaali ah ama wadanka Soomaaliya kasoo jeeda qurbaha ka ciyaara aan ku faano in badan. Run ahaantii una ciyaaray tiimamka ugu waaweyn caalamka kamid ah ee kooxda Chelsea. Run ahaantii Mukhtaar Cali Afgooye waxaa leenahay tusaalihii ayaa weli noo tahay, hore u soco. Waxaan u rajaynaynaa guulaha hadda uu gaarayo guulo kasii badan inuu gaaro, ciyaartooyda lamidka ahna talentigooda qarsan yahayna ayagana waa sugaynaa insha Allah.